Aryaadhaha kalemaanay, beriga hawshu waxay maraysaa hadda gabalkiinnu dhacay, hadda gurigiinnu ba'ay, hadda ciribtiin la goyn.
War Cabdulla, Allah u naxariistay, baandhoodaanna waxau yidhiyo maanta taagan dhaaxuu libinku geeraaraya goyjaduu baran.
Gafuur duubata iyo indhaha good ku xirataaba, gardarooy gardarooy, godkaagii waa kaa lagu soo galaye.
Xog badanaa ninka gardarre godkeedii ugu galay.
War gardarra wax iska celiyey weydee, wax ka doqonsan ma leh.
Garaday timaado gardara bannaanka baxaa la dhahaa.
Warnimiyow, geedaun bogshiya maalin weliba isku tubantiine kacdoonka beledka jirma la socotaana waa banaan bixi banaan bixi bulshada Banaadir balada dhex joogta lagu baarbaaraaye.
War kalamaanay, haddii lagu bannaanbaxay bulshada cadowgii baadaayey, baaritaan haddii lagula jiro bahaalihii joogay, waa baraaro kayrlee bulshadu yay u kala baaqan.
Waa in biigga laga saaro oon turubka baandhayno, miyaad ula jeedaa?
Bulshada Banaadir waxaan dhihi lahay, waana baabi'iyeene, boodku jiroo wax mataraaya bannaanka soo baxa.
Cabdallow, ii baneey baneey mahaaye, ay ka bilaabataa balaayo. Ii baneey baneey mahaaye, ay ka bilaabataa balaayo, miyaad maqashay?
Banduuqan qaadahaynaa boocaalee bannaanka busaala buubihaa waay sheekada.
War waxaa la yidhi mugdigii nal baa ugu dhex tegay naar afuufyadiiye, qofkii weli la noolaan karaa haysisiinaba.
War beledii waxay joogaanba sidii weerku ariga yeeli jiray arigii u dhammeeyeen.
Imisaa laydin lahaa waa dhiig miirato.
Maqalaayay noqdeen.
Oo awal maxay ahaayeen?
Dad nool ninkii qalay miyaa xoolo u daahaya?
War qalaay haddaan la qalin weligii waa qalaay.
War dhiigga xataa kama miirana, waa laayeena dhegayso. Laba qoysoo ku nool gobolka Hiiraan 300 ari kor u dhaafayay gowrac uga dhammeeyeen. Kadibna si aan hilibkaas loo cunin ayay sumeeyeen. Marka waxaan la yaabanahay dadka dhaqankoodu gaaray inay xoolaha la dagaalamaan.
Waxaan u bogsanahay shacabku siday u barteen dhaqanka Shabaab, mar haddaysanba hilibkii ay birbireeyeen cunina iska baareen.
Aryaadhaha kalemaaney, shabaabki riyihii waa riday dheheen, rarana waa kuu soo roogeen. Riyihii waa riday dheheen, rarana waa kuu soo roogeen.
War riddadiisay u wadeen miyay arigiina ku xakumeen?
War kalamaanay, waxaa la yidhi aadunkii shabeelka ilmaha oodda ku xaseeyey ee arsaaq intuu uu maqnaa geelu ka ileeyey ee degtou ku qariyey iyo markuu ubanigii duurka agas geeriyaad kala kulmiyo meel ebtala taallo asoo urugubtahayo iyo ah iyo ciillo urugaysan, waatou awrka doobinahayiyo eegay qaalmaha e itaalkaas markuu qiray inankiisu uga aadin arigaa dhashayduu cuniyo eeladou yidhiye idaayeelka muuqdaa sidaa wuu ekoon yahay.
Oo haddama waxay Shabaab dhihi rabaan ariyaanna duqeeyo waanan ka aarsanaynaa.
Warri ariga ka mid a inay amiir hertiso sooma dhici karto.
War waxaa la yidhi khawaariji wixii ay dilaan iyo wixii dilaaba waa ahlu Khayre, arigaasi sow ahlu khayr maaha.
Ninkii adhi dilay ayaan daranaa, miyuun Alle iyo rasuulba aqoon.
Warwar ma haysaana, Madaxweyne Xasan Shiikh oo kacdoonka dabargoynta khawaarijta ka hadlay wuxuu yidhi:
Sac baktiyay caana ka sugaayeen miyuu yidhi?
Soomaali heshiisa dunidana heshiis la'a miyuu ku celiyey?
Warwarkaa naga qasnina, Madaxweyne Xasan Shiikh wuxuu yidhi dadka Muqdisho jooga qof kasta oo garan waa arka ayuu ka aamusin.
Wargeed yuhuuda laga dhammeeya magaalada miyuu yidhi?
War garanwaaga dhuxulaaba laga shidaahe.
Malaha khawaariijtaa ku gambataan u maleeyey.
Warwarkaa ku dhex waalanina, madaxweynuhu garan waa wuxuu ula jeedaa qof kastoo aan la aqoon. Wuxuuna yidhi madaxweynuhu dadka Muqdisho cidaan la aqoon hadday arkaan ha ku soo wargeliyeen ciidamada.
War kuwa la yaqaano argagixisaa sooma dhici karto.
Warka la yaqaan nabad sugiddaa mar hore loo xil saaray.
Kaan la aqoona dadweynaha maa laga rabaa?
War cid kastoo qarsataa waa iyadaa balaayo qarsatay.
War madaxweynuhu wuxuu kaloo yidhi sargaalkii sharciga jabiya tillaabaa laga qaadaa, kuwa waddooyinka xidhaan xoogga ku marana awooddoodaa la tusayaa.
Intaan lagu gaabin gaabso miya?
War qof kastoo dadka ka dheeraada in lala simo way tahay.
Hayey, gaaygaay lama ogola miya?
War waa falantihiin, waxna laydinma sheegi kare. Madaxweynuhu wuxuu yidhi maalmihii wacnaa way soo socdaan.
War kalamaanay, war ma haysiina, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay dil toogashaa ku xukuntay Shariif Jaago oo ahay sargaal ka tirsan ciidamada dawladda lana shaqay jira Al-Shabaab oo qarxyo badan fududeeyey. Hadda qarxiyo adna madaxaa lagu qarxinayaa.
Khaatiluunkii khaatilaa la dhahaa.
Dilaygii dilaayow dilbakiin dambeeyaan lajeede.
Waa runoo nin wax dilay haddii aan la dilina la dili waayo, wuxuu dilaya waa inuu dilaasaa la dili waayo.
War nin nin dilay nin baa loo dilaa waa dekanadiiye, dan ha looga baxo ruux wax dilay waa la dilayaae.
War xantu waxay leedahay labakaarayaashu waa badan yihiine budayo biyaha loo kala bixiyo.
War ranki i biiga siinki yonay saadka hashal saaro eleta.
Aryaadhaha xaad isu daalihaysin, Samigay Cabdullaahba wuxuu yidhi how Kankara lama kobciye, mahay ku taalo waa kawsi. Kankaro lama kobciye, mahay ku taalo waa kawsi.
War kalmaanay geedkaanad ka qaylisaane, ciidamada dawladda iyo dadka deegaanka waxay la wareegeen deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Alla ilaah, Ceelbacad haddii kuwaan ogay lagala wareega, Shabeellada Dhexe waa nabad gasha.
War waxaa la yidhi ninkay ku hartaa hawle haysaaye, Xarardheere iyo Ceelbuur iyo Ceeldheer maxaa laga yidhi?
War adiga laftigaagaan Galmudug war ka hayne, Hobyo waxaa la isugu geeyaa la yidhi ciidan fara badanoo Gorgor iyo Haramcad iyo Danab iyo Duufaan leh. Dadka deegaankuna waa ku hor socdaan. Dhanka kalena waa og tahay oo Ceeldheera wax 10 kilomitir ka yar loo jiraa. Haddaxaad ka warsee, Xarardheer waa isha baarkeede.
Dekadii Hobyoodan nin furay malaaya ku dhergaane le tataashow.
Aryadhaha, ciidamada Hobyo isugu yimid waxaa ka mid ahaa la yidhi BSF t Puntland.
Haye haye, mailma diyaanaa horkacaya marka mise Deni?
Hadda quraanshay ku quusaa la yidhi.
Boowa ka naso mar hadday BSF soo gashay dalkii xorowyade.
Ha ku daalin jeedaal, war ha ku daalin jeedaal, qalbiga janjeera indha soo ma jiidan walama maqli.
War Abdulow, ciidamada Puntland badan yihiin qayb kumid ah waliba Daa'ishka la dagaalameena Ballidhidin meelileo ka tirsan gobolka Bari.
War madeeyow, adiguna goormaad Ballidhidin iyo Bari nooga soo warranta? Bakooran kugu ogeyne.
War waliintona mooshidii anikoo kuwa roon meeliyeeda ee hubna Daa'ish oo laka leeya leeri.
War kalamaanay, waxaa la yidhi Cabdullow adduunyadu ka timi taalladii hore ee arki jira kutaamiyo casrina waystuhmahayaane. Tixdu waa kaftane, adinka oon cerala taagtaagmin ballugsada ta'laydaan waxbaan idin tusaalayne. Guurna u tiriyo macnuhu toyasho weeyaan dheh. Ti'amley marqaantay iyo sidii badabyo tuutaysan ama tiim ciyaalnooh ahoo teendha wada jooga oo tanaago iyo qayle iyo buuq tamtaminaya oon tiraab xun mooye kelmado toosan laga koobin, cayduna tilmaaniyo u tahay tiimbar iyo loogo ama tira haweena oo tallaal goorbarqa ah tuuran oo ku tiri kuteentii daydiyo hadalla tuurtuuray ama 10 rikoor oo mar qurashidaha loo taabtay. Tookaysi ma leh sheekadada heedha tabisaane, tobta hadalka kalamaan maxaa idinka taakeeyey?
Tubta hadalka kalamaan maxaa idinka taakeeye miyuu yidhi?
War tii amaw ta'ta'dun ad hariiridii ma ee war ka nuglaa idaacadda bayiba kolaale ka dhegaysadeeyaha.
Gafuur duubata iyo indhaha good ku xirataaba, gardarooy gardarooy, godkaagii waa kaa lagugu soo galaye.